Waxaasaa ugu soo dhacay, asxaabi. Waxaa cid garanaysaa soo sheegto. War wuxuu axay? Waxaasaa ugu soo dhacay, asxaabay. Hoobiya wakaa abal hoo hooyeen.
Xaaji Nuur hala dilo, isaga lagu horaysiiyo, isagaa huwan huwan dhashay in Ceerigaabo la qabsado soo maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay Ceerigaabo ee gelinka dambe ee mabalku dhacay. Dabcan xabaddu ay istaagtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warbixin idinka siinaya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, qaabka uu dagaalka ku bilowday. Muuqaalkan waa muuqaal kooban, inaad isgaarsiisaanna waa idinka codsanayn. Qof kastoo arka isgaarsiiye. Marka koowaad, maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo maalmahanba warkooda aynu aada iyo aada u baahinaynay. Ceerigaabo marka aan idiin sheego, waa xarunta gobolka Sanaag, waa caasimadda gobolka Sanaag, waa magaalo runtii dadka ku nooli ay yihiin dad kala aragtiya, kala siyaasada, kala baran, qolo walba ay xaafad gooniya degan tahay. Dabcan 30kii sano ugu dambeeyey nidaamka argagixisada khawaarijta SNM baa ka talinayay. Markii dagaaladii Gooja Cadde ay soo afmeermay ee lasoo gabagabeeyey, waxay bilaabeen canaasiirtii dagaalkaasi lagu jebiyey in dadkii reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ay weeraraan oo weerar gaadma ku qaadaan, hantidooda ay boobaan. Muddo badan baa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo shacbiga reer SSC Khaatumo lala hadlayey ay dib isu dhiganayeen. Arrintaasi alamtaro way soo dhaaftay. Dhacdadii ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay November dhacday dhammaadkeedii waad ogeedeen, waad la socoteen. Waxay sameeyeen taa ku laaban maayo. Magaalada ciidamo badan oo runtii gaashaaman baa la geliyey. Ciidankaasi muddada lasoo dhaafay dhowr iyo tobanka beri magaalada way ku jireen, iyadoo aan dhiig ku daadan ayay xaafadooda gacanta ku dhigeen. Arrimo badanoo waanwaana la waday labada dhinacba in xabad ay dhicin, qolo walba xaafadeeda maamulato. Dhammaan waawaantaa socotay waxa ay dabcan ka cagajiiday oo runtii xaqiiqada wajihi waayey dhinaca kale jabhadda argagixisada SNM. Maanta ayay suurtagal noqotay in galka seefta lagala baxo, xabaddu ay dhacdo, raggu is arkaan oo markaasi raggu ismutay. Magaalada ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan xaafadda suuqa hoose oo gaaf wareegaya xaafadaha, shaariciyada, laamiyada iyo waxay heleen maanta ciidan ka tirsan kuwa jabhadda SNM. Is arkeen, waxay kusoo beegmeen checkpointi ciidamadeenu halkaas u yaalay oo dabcan automatically cashuurtiiba already la bilaabay dadka boono dadka loo jiray boono cashuura. Markii dambe halkaa israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay sababtay israsaaseyntaas in dagaalkii barbilow noqdo oo dagaal culus u dhaco. Meesha dagaal culus baa ka dhacay gelinka hore ilaa duhurkii, mariya dhiigla la kala furtay. Ciidamadeenu guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Waxay isku kala ballaadheen dhammaan xaafadda suuqa hoose, dhammaan xaafad meel kastoo laga soo gelayay ciidankiina waa isku ballaadhayeen. Dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay kooxihii soo duulay. Markii israasaasiintu dhacday dib bay ugu laabteen xaafadooda, iyagoo duulaan ah ayay soo weerar tageen oo xaafadeena guryaheena haddii la kureeyay duulaan ku ah. Markay bariga galbeedka iskugu tageen ee weerarka soo hayeen, xogta dhow waa la hayay. Waxaa iska hor yimid ciidankeenii oo difaac ku jira oo diyaar ah oo dee waxa weeye haddii la kureeyay iskansi iyo ciidankooda weerara. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, mariyo dhiglaa la kala furtay, waana lagaga gacansareeyay jabhadda argagixisada SNM. Taas waa qodob weeye. Waxaad daawateen muuqaallo ay baraha bulshada yaacinayaan, madaafiic baana lagu dhacay, waxa weye guryaa dumay, waxa ay soo sawirayaan magaranaysa. Waa ku diirsaday alla darajo siiyow, waa ku diirsaday. Sababta waxa weeye Laascaanood baan xasuustay. Laascaanood Ceergaaba kama fiicna. Hadda madaafiicda soo sawiraya waa kuwii dagaalkii Laascaanood ku wiirsan jiray ee ku farxi jiray weeye. Dhowr jeer baan barnaamijyadeeda ku sheegay, war balaayadu hadday adig kaa maqan tahay maanta, berri aday kula joogta, berri kaa maqnaa mayso. Qoryaha loo yaqaano hubiyaasha iyo samanada oo ku dhacay xaafadooda oo ciidankeenu ridayey baa xaafadahooda runtii burburiyey badanka xaafadda suuqa sare. Waad aragteen muuqaalada ay soo duubeen, waad absolute waa daawateen. Waa ognahay annaga haddaanu reer si khaatumanahay, khasaare kasta waa ku xisaabtamanaa oo meel kasta inaga yimaada. Dagaal joog baynu nahay.
Cidna duulaan kuma nihin, waxaynu u soconnaa dhulkeena iyo deegaankeena. Gelinkii dambe markaa waxaa dhacday, duhurkii baa xoogaa la isku yaranastay, casarkii markay ahayd maadaama la isku celiyey dagaalkii markaa jiha kale uu yeeshay. Awal magaalada gudaheeda ayuu ku socday. Ciidamadii markaa SSC Khaatumo ee magaalada koonayaasheeda joogay baa soo dhawaaday oo magaalada kusoo dhawaaday. Waxa is helay markaa ciidankeenii iyo ciidan xoogaa oo ay ku abaabuleen meel la yidhaahdo Ceel Qoray oo Ceerigaabo 3 kilomitr u jirta. 3 kilomitr waa looga kaaday taga Ceerigaabo, iyo ciidankeeniiba halkaas iyo kuwoodii baa isku helay. Dagaal socday muddo saacad ku dhow gabalka isugu dhacay. Magaaladana maqribkii markii gabalku dhacay xabadii waa istaagtay. Xagga khasaaraha, innaga wax khasaaraha oo ina gaadhay ma jirto, marka laga reebo laba dhalinyaraa oo xabaday siniftay. Labaduna waa fiican, waa ladan yihiin oo waxa weeye howlahoodii waajibaadkoodii ayay wataan. Nimanka xagga iyaga dharbaaxo weyn baa lagu dhuftay, waa jabeen. Xaqdarro waxa weeye, haddii la kuurayo dulmigu mar walba ma guuleysto. Bal gurigoodii iyo xaafadoodii bay kasoo yaaceen, guryo iyo dad deegaankoodii ayay haddii la kuurayaan duulaankooda waxyaabaha ay ku jabayaan baa ka mid ah. Dal iyo deegaan aan lahayn dad ku duushid waad jabaysaa. Waxaa laga sheegay gelinka hore inay beeliqaysteen guryo aynu inagu leenahay oo xadka ku yaala oo dabcan dee laga kala guuray oo magaalada already 80% dadka ku noolaa waa ka qaxeen. Waxa maanta ku sugan caawa waa askar unbaa magaalada ku sugan. Guryay beliqaysteen oo sariirihii iyo raashinkii yaalay, ila waa ummad baahiye, ayay bililiqaysteen. Ilaa hadda dhowr guri baa laga sheegay, laakiin dhammaan markii dambe waa laga saaray oo waa gelinka hore intii dagaalku bilowga ahaa weeye. Iyaga khasaare weyn baa gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana loo soo gudbiyey liiska dhimashada xaggooda. Mar waxaa laleeyahay waa 7, mar waxaa laleeyahay waa 8, laakiin magacyada hadda naloo soo gudbiyey waa ilaa 7 askari oo ku jira dadkii markaas dagaalka ku jiray. Dhaawac xaggooda waa 14 baa cisbitaalka yaala magaalada Ceerigaabo daantooda ku yaala. Saddex ka mid a waxaa laga sheegay inay garaabo yihiin oo ay dabcan halbooluhu, midna halboolaha go-ay, midna waxaa lagu yidhi halkaa kelida ayaa qori weyn kaga dhacay, midna waxaa lagu yidhi madaxa ayaa shaadha noqday. Inta kale ayana waa dhaawacyo. 14kaasna waxaa yaala cisbitaalka magaalada xaafadooda daantooda ku yaala. Waxaa laga sheegay ragga geeriyooday xaggooda nin laygu magacaabo Quraanyo, waa nin Muuse Turwaaya oo Muuse Ismaaciil oo Habaryoonisa. Nin la yidhaahda in Afjiic waa Cabdixaamid, waa Muuse Ismaaciil. Ina Nuuri Yuusuf waa Cabdilxaamid Muuse Ismaaciil. Maxamed Kaysa Weyne waa Cabdixaamid, waa Muuse Ismaaciil. Ina Toorcase waa nin Cabdilla Xaamud ah. Ismaaciil Mustafe waa Habar Jeclo, waa Biciida lagu yiri. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan isna waa Habar Jeclo, waa Biciido. Nin sideedaad baa jira laleeyahay, laakiin ninkaa sideedaad weli warkaasi ma xaqiiqsan, laakiin toddobadaasi waa la xaqiijiyey. Dagaalku dagaal culus buu ahaa, muddo 8 saacadood ku dhow socday magaalada gudaheeda iyo haddii ala kuuraya banaanka oo galinka dambe oo ka dhacay. Innaga inaynu goobo qabsano mooyaane goob ilaa haddii laynaga qabsaday ma jirto. Ciidamaduna waxa weye waa ciidamo runtii aad iyo aad isugu filan, runtii dhiiran, moralkoodu hay yahay. Sababta waxa weye gurigoodii bay ku dagaalamayaan, deegaankoodii bay difaacanayaan. Ciidamada markaa maxaa la filan karaa maalinta berito? Berito waxaa la filan karaa in marka geedii qofka marka la kala garto in dagaalku halkiisi ka socdo. Xagga dowladda SSC Khaatumo awaamiir bay soo saartay xukuumaddu, si rasmi ayay ugu dhawaaqday in shacabkeeda iyo deegaankeeda lagu soo duulay, shacabka iyo deegaankana ay difaacayaan, sida ay soo saartay dowladda SSC Khaatumo. Beesha caalamka iyo international communityna waa ogeysiisay, way tustay cidda weerarka soo qaaday inay tahay jabadda argixisada Islaam. Intaas waa qodob wey, waa faahfaahinta. Barito waxaa la filaya halkii in dagaalkii kasii socdo, SSC militariga SSC Khaatumo inay difaacaan deegaanka, inay difaacaan magaalada. Waa afar jiho, koonfurta iyo barigaba waxaa degan reer SSC Khaatumaa degan. Magaalada haddaad maqashid cidda mulkiyadda u leh ee lahaansho leh ama owners ka ah waa reer SSC Khaatumo weye. Xaggana xagal bay ka xigaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jiidali, cid u dhaxaysa ma jirto. Ceerigaabo ilaa Jiidali reer SSC Khaatumaa degan. Xaggan kale koonfurtana waa haddii alla kuuraya waa Ceel Qoray, waa Dib Qarax, waa Masagan, waa ilaa iyo Fiqiga, ilaa iyo maxaa meesha la yiraahdo Arboges, ilaa Ceerigaabo, intaana reer SSC Khaatumaa teedsan. Nimanka Isaaqa hal wadaa u banaan, wadada Yifle oo masaafada u jirta aad garanaysaan iyo inta ay ku imaan karaan gurmudkooda.
Wadada kale waqooyiga xigta waa buuro iyo badii bay ahaaysa, buuro iyo badda cidlo ma degna, waa meel magaranaysa iska cidlaa weeye. Anyway, magaaladu sidaasay tahay. Dadka reer SSC Khaatumo waa deegaan, waxay difaacanayaan maatadoodii. Ilaa hadda ciidankeenu waxa weeye bililiqa ma sameyn, waxay ilaalinayaan xeerka dagaalka ay ilaalinayaan, halka iyaga taas bedelku dagaalku markuu bilowday ay bililiqa iyo ay waxaas ay bilaabeen iyo inay xaafadaha intaan laga saarin inay bililiqaystaan. Intaas waa xog weeye. Xaaladdu waa safe, meel fiican bay taalaa reer SSC Khaatumo. Arrimaha ciidanka geli maayo, waa detailskaas badan geli maayo. Ciidanku waan hambalyeynaya, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkaa Isaaq badan oo aada codad badan iisoo duubay oo le waxa weye Cabaaso inkaar qabaa tahay, balaayaad samaynaysaa, fidnaad kicinaysaa, ummad Soomaaliya dhiigoodaad isku daadinaysaa, walaalo dhibka ka daa dadka, isugu dhan baad joogtaa, walaalo walaahow badan bay meel walba WhatsAppkayga waa buuxaa, hablaha iyo islaamaha iyo meel walba macal raggoodii baa codad iisoo duubaya. Waxaan leeyahay anigu reer SSC Khaatumaan ahay, qabiil hadday noqoto nin Dhulbahantaa baan ahay. Ceerigaabo daanteeda anigaa iskale, horena waa idinku sheegay Isaaqow, haddaad dhegaleydyihiin weeye, waxaad ku miirsataan waxa weye waa xabadda weeye. Ceerigaabo daanta aan ka deganahay, gurigaha anugu aan leeyahay, Isaaq inuu cashuur iska daaya xitaa inuu soo arko xitaa ma haweysan karo. Si toosa taa ku biyo cad ha inta taaka ka mida SSC Khaatumo ciidan SNaba ku sugan yahay, dagaalku waa soconaya, mana istaagayo. Aniguna reer SSC Khaatumaan ahay. Calaacalka iyo hadal liito iyo aniga absolute beerka iyo madow aniga waxa weeye maalinkan xaafadihiina iyo guryihiina aan ku baaqin la weeraro, maalinkaas waa dulmi wey. Waata maalinta waad oran kartaan Cabaaso waar dee dulmi baad waad oran kartaan, laakiin ninka gurigiisa difaacanaya ee deegaankiisa difaacanaya oo waxa weeye maatadiisa iyo guryihiisa difaacanaya, fidnaha sameyn ma aha sheekadaas taas. In badan baa layidi abdiyey, in badan baa layidinku warguryihiina ku ekaa. War Ceerigaabo daanta anigu aan ka deganahay iyo masaafada kuwa ugu badan qoraalada aysu qoray Ceerigaabo deegaankuma aha. Burcay waxay ka soo hadlayaan, Hargeysa ka soo hadlayaan iyo qurba. Haddaas tirahdaan Cabaas Madani waxa weeye Ceerigaabo ma kala, war Ceerigaabo waa kala aqaanaa, halkaasaa maabkeeda ii yaallaa meel walba magaranaysa. Intaasna qodobkaasaan ku dhaafayaa. Hadal caataa waa liid. Nabaddu waxay ku imaanaysaa markaad guryihiina ku ekaataan. Dagaalkuu dheeraan doonaa haddaydan garowsan dhulkiina aydan iimaansan. Intaa ka horeysa waxa weeye waad jabaysaan. Maanta bal ka warrama, dhimashadiinu 8 bay maanta maraysaa, dhaawicina 14 kor u dhaafay, xaafadihiinii baa dumay, waad qaxdeen. Absolutely shalay Laas Anood baad ku wiirsanayseen, waad ku farxayseen, maantana guryihiinii la jaal tahay. Adduunku waa day to day weeye, ogow. Haddaad doonaysaa nabad, ku ekaada xaafadihiina, xaafadihiina ku ekaada. Haddiise aad soo durdurisaan, wallaahi idinkoo sidan ka foolxun oo gacmaha taagaya oo laydi qaniinaystay baa haddii Alla kuraya ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaa. Intaasna waa qodob weeye. Rabaa inaan u diro bulshada reer SSC Khaatumo iyo dowladdaba dagaalka Ceerigaabo aan u guntano difaaca dalkeena. Runtii dowladdu qaabka ay u maamushay iyo shacabkuba qaabka hadda ay u wajaheenna waa bogaadinayaa. Muhiimaddu waxa weeye taageerada ciidanka, garab istaag dhinac walba waa inuu muuqdo weeye, waa inuu muuqdo. Wiilashaasi anigu kalsooni baa ku qabaa, wiilasha ciidanka SSC Khaatumo kalsooni baa ku qabaa. Anigu kalsooni aan ku qaba waxa weeye waanaa ku kalsoonahay weye. Horta marka koowaad xaq bay ku dirirayaan. Wiilka maanta Naaleeye Axmed haddaan special mission gareeyo ee caawa Ceerigaaba ku dagaalamaya ee gurigiisa ku dhimanaya, iyo wiilka Dhulbahantee walaalkii u gurmaday ee Ceerigaaba ku dhimanaya, xaq buu ku dhimanaya, waana shahiid weeye. Ha, maxaa la yidhi? Maatadaada, gurigaaga, carshinkaaga, deegaankaaga cidda kugu soo weerarta haddaad isdifaacdid oo aad la dagaalantid, shahiid baa tahay. Isaaqa qaran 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 qaran, horta qarankii horta waa idinka soo afbeerno, qabiil baanu idinka dhigna, waa ujeedaa. Waa inay idinka dhacdhacdaa Ceerigaabo, Ceerigaabo inay tahay magaalo wada degan yahay, idinkuna xaafad ka deganta, anuna xaafad ka degana. Haddii aad absolute horta hadda meel fiican bay maranaa. Maanta meel aynu ku wada hadlayno maranaa. Meeshaynu ku wada hadlayno waxa weeye miirqab inaan ku wada hadalno, Ceerigaabo aynu ku wada sugannahay, waana guul weyn wey.
Way xabadda wax ku fahantaan, xabadda wax ku fahantaan. Ogaada, waxaan leeyahay absolutely, haddii aad dee waxa weeye weerarkiina iyo duulaankiina iyo riwaayadihiina iyo riyadiina dhalateedka ku jirtaan, wallaahi anaa idiin sheegaya, waxay sababaysaa Ceerigaaba gacanteeda inay soo gasho. Awooddeedana maanta waan leeyahay. Laakiin haddii dee diintaa qabta meelaha lagaga soo duulayo ee cadowaa isku soo urursanayo inaad weerartid oo dhirbax ku dhufatid oo gebigeedaba la wareegtid, diintaa waxta kuu sheegaysa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wiilasha qalaysyada, ciidamada geeshkayga oo guuraysta, hambalyaan idin leeyahay. Absolutely, meel fiican bay taallaa. Dagaalka Ceergaabo waa xaq weeye, waxaanu difaacana waa guryaheena. Weli wiil qalasoo daanta sareetuu galay oo guryahooda balaqaysamay jirtaa? Waa maya wey. War kale aan idiin sheegay waxa weye, meelaha riwaayadaha ku nool yihiin, war anagu dee wax beena ma sheegno, facts baan dadka la wadaaganaa. Maxaabiis baanu qabanay, maxaabiis soo bandhiga, maxaabiis qabateen, dad maxaabiis qabateen, midinkaa maxaabiis qaban kara? Maxaa haysataan idinkii? Idinkii baa gacmaha taagayo yaacayay. Haddii la guurayay xabadaa ka yaacay, qori baana lagu soo riday, manaafiic baana lagu soo riday, BM baana lagu soo riday. Waryaa, sabankii baad ka qeynaysaa, sabanka iyo waxa weeye hobiyihii baad ka qeynaysaa. Waryaa, haddii BM laydin rakaba ka warrama oo laba jeer waxa weye laydin dul mariyo, waad yaacaysaan. Mar walba xaqdirarka guulaysta, innagu xaqdirar baynu nahay. Qurba joogta, kaalintiini qaata, meel kastaad joogtaan, dowladda ku taageeraya, ciidamadaba garab istaaga. Xaalad dagaal baynu ku jirno, xarbul akbar ah, waa guulaysanaynaa. Aniga maanta niyadeedu caawa aad bay u fiicantahay, aad baan u faraxsanahay. Sababta waxa weeye, maanta waa mid ka mid a himiladaydii, waayo arrinta waa soo dhamaynay. Ceerigaabo xaafadeennii maanta caawa taaganta, meel fiicanna waa taallaa. Insha Allahu tacaala, mar walbana xaqadurarka guulaysanaya. Khayr badan ba idin rajaynayaa, muuqaalkana sii sheergareeya.